Waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa runtii inaan iraahdo mar kale, maanta waa guulaystay iskuulka Geeska Afrika.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maantay inaan joogno xarigjarkanoo dhulkan asagoo bishii sagaalaad 7deedii 2022 ayaa waxaa noo dhagax dhigtay dhulkan asagoo bannaan, waxba ka dhisnayn. Maanta marka Ilaahay mahaddi waxaa isku talshi bulsho inaan ku dhisannay dayrkana arkaysid iyo shan fasal oo fasallo waaweyn oo standard ah, xafiiskii iyo musqulo ilaa xad ku sii filan. Intaas inaan isku tashi ku dhisannay. Wixii ka dambeeya oo ma garanaysaa hadda ka dambeeya waxay la tahay horena waa u wada hadalnay oo asagoo bannaan markaa noo dhagax dhigaysay cabashadeenna waa sheegnay. Maantana ku soo dhowow, wixii ka dhammanay dowlad xaggeeday jiraan insha Allah, Ilaahay weynaa ka sokow. Marka mudana soo dhowow.
Soo dhowow. Aad iyo aad baa uga mahad celinaynaa xafladdan maantay xarigjarka maantay sida horay yani ugu dhagax dhigtay loo fuliyey, taladeeda iyo tashiishkeedana aan in badan wasaaraddu ku lahayd. Wasiir, dhulkan talaan ka bixinnay in la gado, talana waxaan ku bixinnay in la bilaabo. Dhagax dhiggeedina haddee waxa gacantaada iska barakaysneed waa dhagax dhigtaa isagoo maantay dhammaaday baa halkan waa dhulkan waa 100 sidaa u jeedid. Waa sidii wasaaradda waxbarashada siyaasad ahaan ugu tala gashay waa joogaa. Waxaan rajaynayaa sida ay codsadeen guddigu, wasaaradduna codsadeen, dhulkan dhul babliga waaye, bareefad ma ahan. Waa kaga mahad celinayaa guddiga iyo dadka iyo bulshada dhammaan communitiga ka shaqeeyey oo dowladda hoose xataa ay tala ku lahayd. Ku soo dhowaada. Runtii saan oo kale haddii ummaddu talada u qaadan lahayd, waa mar hore wax walba hagaagi lahaayeen. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wax wara waxaan ka hadli doonaa wasiirka iyo maayarka. Maayar.
Ilaahay baa ku mahadsan. Farxad weyn bay noo tahay maanta in xarigjarka iskuulkan aan runtii ka soo qayb galno. Waxaan rabaa inaan guddigii shaqadan adag qabtay aan idhaahdo waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa dadaasheen, ajar badan Allah idinka siiyo. Bulshadii la baxday sadaqadana waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii ummadda deegaankan in lagu gargaaro uu iskuulkan lafdhabar u yahay. Anigu waxaan ku jiraa dadka isku ardayda ama waalidiinta maaragtay iskuulkan waxaan runtii ka mid ahay. 10 cunug ka badan baa waxaan filayaa iyo meelahaasaan dadka kulahan ku jira. Ilaahay baa ku mahadsan, waa mahadsantihiin. Doorkii nagu aadanaa ka maamul ahaan runtii waa qaadan weynay, duruufahana nagu kalifay jiray, laakiin waxaan u taagnayn oo runtii la damqanaynay waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka halkan ka shaqaynayey inaan maaragtay maanta nidhaahno waa mahadsantihiin. Doorkii maamulna mar haddii wasiirkeena inoo joogo, waxaan filaynaa maanta waa soo buuxinaynaa shuruudaheena insha Allah. Ka dowlad hoos ahaanna runtii dee annagu waa la ogyahay oo waxa gacanta aan ku hayno waxa iyo canaabta aan nagu wajahan baa waxay yihiin wax isla ag yaalla dowladda dhanna runtii waa sidaas. Laakiin muhiimaddu waxa weeye maamulnimo wixii lagu dhiirin galo, lagu dhiiri gelin karo, maal iyo muruq iyo maskax intaba in la geysto. Mudanayaal iyo marwooyin intaba diyaar baan idinla nahay insha Allah, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa runtii inaan iraahdo mar kale, maanta waa guulaystay iskuulka Geeska Afrika. Kaliya tayadii oo awalba meel sare uu joogo waxaan rabnaa in kor loo sii qaado. Wixii ballaarin ah saaxiibka wasiir Dhoora marti uu nahay, dadaalna horena wuu ku bixiyey runtii.
Maantana inuu dadaalkii quruxdaas contributionka la sameeyo adag waxaan rabnaa inuu horgeeyo dhammaan cid walboo deeq ku bixisa waxbarashada, cadkeediina looga soo qaado insha Allahu tacaala. Waana rajaynayaa intaan ka ogahay wasiirka inuu arrintaas insha Allahu tacaala waxba uusan ka hagranayn, wixii la waayana wax asaga ka maqan yihiin, annaga dhan naga wada maqan. Marka mar kale waa mahadsantihiin ardada iyo macallimiinta iyo maamulka iskuulka. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, iyo waalidiintii qiimaha badneed iyo guddiga CCba iyo dhammaan guddoonka waxbarashada gobolka iyo degmadaba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin insha Allah. Mudane wasiir, annaga waxaan diyaar u nahay ka dowlad hoos ahaan intaan ka ballannay inaan waxbarashada mas-uuliyadna saaran intaan aaminsannahay qayb aan ku leenahay u dhaarannay marar badan oo isku soo laalaabanay. Waa ogtahay intaan kugu soo laalaabanay xanuunka waxbarashada intuu nagala egyahay, waxaa markhaati nooga tahay intaan annagu shirar iyo socdaal aan kugu soo aadnay guddoonka sidoo kale gobolka. Waxaan rabnaa marka doorkii dowladda hoose in alla intii awooddo inay qaadatay diyaar u tahay, waana qaadanaynaa insha Allah. Wixii maaragtay dardaaran iyo ballanana insha Allahu tacaala way ka fulayaan xaggeena ilaa idinkiis. Mar kale mar kale waa mahadsantihiin.
Faraxsannahay runtii inaan maanta halkan aan ku xarig jarno iskuulka Geeska Afrika oo isku tashi bulsho runtii iyo waxquurid runtii ku dhismay. Sida aan horay u ballan qaadnayna, isku tashi kasta oo bulsho oo guulaysta, Wasaaradda Waxbarashada Galmudug waxay diyaar u tahay inay shaawdeeda geeska ka surato oo ay qayb ka qaadato. Ummaddeeda ay dhiirigeliso waxyaabaha qorshaysan ee loogu talagalay deegaankan iyo degmooyinka kalena inay iskuulkan ay qaybteeda ka qaadato oo dhulka hadda u bannaan haddii Ilaahay yidhaahdo lagu ballaariyo, maadaama aan ognahay baahida hadda ka jirta inaysan fasallada dhisan aysan ku filnayn. Waa idin garab taagannahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inta aysan bisha micnaha Disembar aan la gaarin inaan qaybtii aan ka qaada lahayn oo la dhisay inaan sidaan oo kale aanu xarig jarno haddii Ilaahay yidhaahdo. Aadaad u mahadsan tihiin guddigii qayb ka qaataan. Mar kale bogaadina inaad dadaalkiinana sii wadiin, innagana insha Allah waa idinka soo gaaraynaa. Guddoonka degmada ama guddoomiyaha degmadana waa mahadsan yihiin runtii dadaalkooda, wada shaqayntooda. Annaga waxaan asbuucii hore aan bal wasaaradda arrimaha gudaha kala hadlaayay inay sameeyaan qaabkii loo samay lahaay awood daadejinta oo adeegyada qaar degmooyinka loo siin lahay awood la xiriirta adeegyada bulshada oo sharci ah, waana ay wadaan sida oo wasiir Waayeel oo noo sheegay. Haddii Ilaahay yidhahdana waxaan rajaynaynaa in si saxa wax kasta looga shaqeeyo oo waqtigooda la dardargeliyo. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.